Walaa fiir, waxaan oo dhan waa group, waxaan oo dhan waa ogyihiin. Wallahi wax ku dhaarayaa, haddaa cunuga isku taabatiin Jabra, waxa dhacaya ninkaa ka shareeraya Etoobiyaankii iyo Amxaarada waa ka cararaysa, ma fahanti? Eeyin dhalaatiin iyo tiim kasoo anaa wasa tiim. Haddaa ku arko ilkaas, haddaa ku arko Minneapolis, anaa ka daalaya, anaa muxun ka daalaya wallahi, oo wasaya oo filan ka duwaya. Motherfucker, way cunug miskiina oo waxaysan oo cid haysan bay ku goobteen 10 nina. How the fuck? Ilka casana Minneapolis fadhiyaa. Haddaa helo is done deal. Anaa nafta ka saaray, anaa nafta ka saaray naga.
Horta ninkan daalinka ah, qofkan addoomayga ah een Soomaaliba u ekayn, ee shafkii istaahil leh, ee aad yaabayso, ee dumar buuba u egyahay. Horta sidiisaba kale dumar buu u egyahay, rag caadiya maaha, waa labeeb, waa loo jeeda jirhkiisa. Raganimada caadiga ah kama muuqato, hormoonka dumarkaa ku badan ama waa labeeb. Markuu soconaya xitaa waad ujeedeen saaka cajalada laga soo duuduubay. Hadduu live yahay ilaa iyo dad badan baa u jooga oo isaga weliba garab ku siinaya qoomuluudnimada iyo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu samaynayo. Waxaan ugu badan warka laysku raacsan yahay in booliskii xitaa baliskadaa wax loo qabtee dulmanaha victimka ah ee dhibanaha ah ee waxa la arkay lagu sameeyey ee dadna leeyahay wuu dhintay, dadna leeyahay wuu qiric leeyahay, loo badinayo wuu dhintay, ayaa lagu booliskii sharciga Kenya waa laga hor istaagay. Waxaa la sameeyey nimankii booliska, waa tii ninkii kan iyo kii kale dheeraa qoomaluudiintii, waa ka kii dheeraa la qabtay, kan lamaba taaban karaa la yiri. Kii dheeraa waa ta la qabtay. Kii dheeraa marka la qabtay, booliskii waxaa la jaa already lacag baa loo dhiibay, cajalad beenana waa loo geeyay. Cajaladii la faafrikeergareeye lalahaa waryaa dabada kala qaba, uu foorarsanaye, macawista uu qaba ee gurigiisa uu dhex joogo ee khasabka hareeraha qoryaha lagaga hayay, qoryihii waa la qariyey. Ilaa nimanku dadka ismaba tusaynin, qoryaha saasay lahayeen, isagoon bay tusayeen qoryahaasna waa geed fulay ah. Waxaa la rabaa ku kala jeexan inuu boodo oo ku dhuftaa la rabay, ma ogtahay? Qoryihii saasaa loogu hayay. Aduu cajaladaas ayay geeyeen, marada uu iska qaadayo oo caadi u foorarsanayay geeyeen. Boolis Kenya waxay ku dhaheen nimanka, waxay ku dhaheen raalli buu ka ahaa, hawshiisa isagaa watay, ninkan qorshahan wuu yaqaanaa, wadanku waa dimuquraadi, niman madaxaa raacay. Waxaa la yidhi kiiskii xaggii dowladda waa laga soo xidhay. Victimkiibaa waxaa laga sii dhigay dambiilo laga sii dhigay. Adduunka taciilka igu haysa waa taas. Ninkii victimka ahaa ee maskiinka ahaa ee dulmanaha ahaa baa waxaa laga sii dhigay nin dambiile ah. Cajaladii baa la geeyey. Cajaladu aniguba waa la ii soo diray, waan arkay, laakiin anigu waxaan aqligayga ku qiyaasay qofku inuunan sidan u samaynaynin ikhtiyaarkiisa ee ay tahay wax qoryo dhinaca hareeraha laga haya ama halkaasoo kale la taagan yaho laleeyahay isdhig waryaa diyaari, haddii kale kuu kala jeexaynaa. Wiilkii finaled waxaan idinku soo gabagabeynayaa ninkii miskiinka ah victimka ahaa xaggii dowladdiina walaala waa laga soo xidhay. Niman xidiga saa uga buuxaan oo wiilashan farxaanayso, gabadhan farxaanaysa ah, tan labeebtee meesha saaran farxaanayso ee jidhka naagaha leh xitaa sida dumarka u hadlaysa iyo kii kale 19-koodiiba waxaa laga soo qaaday inay santina yihiin xagga dowladda Kenya. Sharcigii waa dowladdii way laabtay, way laabtay. Waxaa la geeyey cajaladii ahayd uu xamxamaaranayay, mara macawista iska qaadaya, kala qaad lalahaa, cajaladii baa la geeyey. Marka waxaa la wiilkan waa raalligiisa, isagaa hawsha yaqaanay, duurkana isagaa noo kaxaystay. Tii duurkana way geeyeen, qayladii iyo cabaadkiina way tirtireen. Waxay yidhaahdeen isagaa raalli buu ahaa, isagaa idna kaxaysta. Tanina waxaa weeyaan waad aragtaan bes lacag yarna waa loo laabay. Farxaanayso iyo dadkii iyo tiimkii, ehelkoodii iyo arxankoodii iyo dadkoodii, ilan waa duni, duni macaankii ka dhammaada, cuqu inkaaru ku dhacday, waa duni inkaaru ku dhacday, macaankii ka dhammaaday. Qofkii dulmanaha ahaa baa lagu sii dulmay, xaggii dowladda laga rikaateeyey, dowladdiina way laabtay. Dal walaalama dowladina kiiskii waxaa la yidhi xaqiiqo qof dambe wala weydiinayn. Dowladdiina kiiska way laabtay. Nimankan 19-ka niman badan baa u ordaya, niman Kenya ku jira u ordaya, niman shacaba u ordaya, niman dhaqaalale u ordaya, cid walba u ordaysaa. Lacagtii baa laga bixiyey, cajalad beenana iyaga addoomaydii waa loo dhiibay. Cajaladii bay ku qanceen, waxay dhaheen okay, tanaanba meel walba geynana, maadaama uu raalligiisa ahaa, qof weyn uu ahaa oo 18 sano ka weyn, nin weynaada 30 sano jira uu ahaa, bas hadduu raalligiisa
Laakiin waa been, la soco, laakiin been wey.
Waa been, waa been, waa wax been.
Sida
Waa been. Xagga dowladda si looga soo xidho hal qof baa la, islaanna ha ahaatee dumarna ha ahaadee, hal shaqsi oo xaggiisa ka socda oo ama xafiis dowladeed tegey Ama shirqoollada noocan ee la maleegayo ee godka lagu riday xagga sharcigana laga daboolay, hal qof oo aaday ma jiro. Ta kale waxaan kusoo gabagabaynayaa xaqiiqo oo ummadoo dhan ay ogtahay intayna dhegaysanaysa. Qabiilka Makaahiilka ee ninkan dhibanaha uu yahay ay sheegayaan maaha iyo wuu yahay, laakiin uu yahay magaalada Nairobi maqaabul waa nimanka u badan, waa nimanka Aadan Barre Ducaale leh, waa nimanka leh Sheikh Umar leh, waa nimanka haa, waa nin laandheera laandheera dhalay oo cirkaa isku sharo dadkii oo dhan jooga way, laakiin hal qof oo reerkaas ah oo socda ma jiro. Qof walba daniis iska wataa. Ogaadeenkii oo dhan waxay isku wada raaceen sidii nimankan looga dhigi lahaa xagga dowladda niman innocent oon wax dembi aba lahayn. Bannaankay joogaan, hadday leef ku jiraan way raaxaysanayaan.
Ka inaad horta xaqiisa haduudsiin wiilkii in la qasbay oo bistoolooyin lagu qabtay oo xoog inta u jeeso la jilciyey, inaa adeer cid walba wuu ogyahay. Adigoo Ilaahay ka cabsanaysid, wiil baa kula dhashay, gabar baa kula dhalatay. Ina adeer Dhulbahantaa raacay Ogaadeenka, ina adeer ma dushaaba hadda inta imaaday wuu sheegi waa haku horta ha ku dayan kuwaas. Adoo Ilaahay ka cabsanaysid waay. Fiiri qofta yidhaha muxuu ahaa nabaday weligay ana xaqan ka hadlaa. Haddaa adoo halkaa ila joogtay oo intaa aragtay dadka ila falanqayn jirdhay, maanta isbedeshidne, waxaa arkaya waxaa ka hadli jirta o dhan inay been ay ahayd. Dhegeyso, anigaan kuu sheegay familkiisa wiilkii halkan yimaaday. Haye, familka asagoo ka dhashay baa halkan yimaaday. Wiilkan ina adeer waa la xoogay, qasab baa lagu xoogay, intaasoo nin baa lagu dilay, intaasoo nin baa lagu dhibaateeyey. Dhegeyso, aakhiradaada dhegeyso. Inaad eray qolkan waa taa wax ku wada falanqayn jirnay, qabiil kasta aan ku wada falanqayn jirnay. Anaa kugu dhaaranaya inuu Ogaadeen yahay oo maqaabul oo Makaahil uu yahay. Dhegeyso, oo wiil iska dhal uu yahay. Inaa adeeray xaqa ka hadalo, Ilaahay ka cabso. Haddaa meesha gruubka Dhulbahantaa Ogaadeenka raacay aad ku daynaysidne oo kiiseebo caadi igu sheeg. Hadda way dhegeysa. Hadde Dhulbahanto badan oo wiilkan ku diganaya arkay. Inaad run baa kuu sheegaya, hal qofoo xaqaa laa aysan jirin. Adoo Ilaahay ka cabsanaysa, gabar baa kuu dhalatay oo wiil baa kuu dhashay oo hooyaa ku dhashay oo owlaadina haysataa laga yaabaa. Ilaahay intaa ka cabsatid, Allihii subxaanahu watacaala oo ku untay intaa ka cabsatid. Qolkan waxbaa isla falanqayn jirnay, waa ogta, waa ka warqabtaa oo qabiil kasta leh. Wiilkaas waa wiil Makaahil ah, waa wiil iska dhal ah, waa wiil ganacsada ah. Dhegeyso, ani ma ahay Makaahil maahay, waa maya. Ma Ogaadeen baa ahay? Waa maya. Haye, soona ma jartan miihi? Waa u doodaya xaqaana qoftaan qolka qoftaan qof kasta qolka xaqa ugu dooda. Inaa adeeray qabiil meel kula geli maayo. Qabiil wallaahi oo bilaahi oo tollaa magac Ilaah ku dhartay meel kulama gelayo. Ina adeeray xaqa ka hadal. 100 qof haddee kuu soo gasho luuqa hataankee horta muudigal aan kuu dhameeyo. Ina adeer aan kuu dhameeyo, inaad waa kusinaa muudigal, inaad waa ku sumanaa muudigal. Adoo Ilaahay ka cabsanayso, Allaha subxaanahu watacaala ku unta ka cabsanaysa, oo halkan waxaan ku wada falanqayn jirna labadeena. Ina adeeray haddana waxaa ujeedaa niman badan oo Ilaahay markii laga cabsado hadhow beri maalina ceebowiya oo Dhulbahanta ah oo rag iyo dumar isku dhex jira. Inta Dhulbahantaha nadiifka ma ka hadlaya aniga oo sida adiga oo kale camal kama hadlayo, oo halkaas wiil iyaga shaqo aysan ku lahayn oo reerkoodii wiilkii la dulmiyey oo 19 nin ee kufsatay oo reerkoodii markhaati iskugu furayaan been ah, weliba cooliyaha markhaati iskugu furayaan daba ordayaan arkaya sida xoolihii oo kale. Ha noqon kuwaasoo kale. Adoo Ilaah baana kugu dhaarshay, owlaad baa dhashay, walaalihiis baa inta noogu yimid, eediis aabiis lalataa inta noogu imaatay oo familkiisa ah, hooyadiis baana loo keenayaa. Wiilkan Sheekh Umul dhal culumuu ka soo jeedaa. Haye, waalidkiisa baan halkan loo keenayaa. Soo waxa garta maahan adoo xaq u hadlaysid oo qabiil aan raacin. Aniga ma ahay, aniga ma Ogaadeen baa ahay walaale? Waa maya. Ma labada qabiil oo wax iska dili ma aniga ahay? Waa maya. Waana u doodayaa. Asal ma tahay? Ma Ogaadeen baa? Waa maya. Waa gabar Ma Jarteen ah, way u doodaysaa. Intaasoo ummadda u doodaya waayo marka xaqay u doodayaan. Anima lacag baa lagu siiyey? Waa maya. Ilaahay dartiisaan ugu doodayaa, saa ummadda ugu doodi karay. Hebel baa luuqu ii soo galay, qabiilkaas ma ahan, qabiilkaas ma aha dhihin. Owlaadda a dhashay u nax. Adoo Ilaahay ka cabsanaysid, ilmahaa dhashay u nax oo qabiil iyuusan ku qaadine. Ina adeeray sida xaqa u hadlo aan kaa baxa.
Bal hal mar iyo ogolow seebanaan hadla, hal mar keliya. Caawa dhib baabay gaaree. Subxaan,
Wallahi waan ku dhaariyey, wallaahi owlaadaadaa ka helaysaa haddaa ninkaas oo qabiil aa ku difaacdid oo u baanta aa raacdid.
Walaalow, ma qolkaagan kuu joogaa, waan kuu iman jiray, ixtiraam waan ku ixtiraamaaye.
Ma saa u hadli jirto, uma hadli jirta inaadan Ilaahay ka cabsan ku dhahay, owlaadaadana kugu dhaaranaya reerkaada.
Waxaan ku idhi dhibaatadii hore loo geystay tanaaba ka daran baan ku idhi. Xaggii sharcigii baan ku idhi, booliskii Kenya ayaaba ninkii laga sii dhibaataynaya oo inaga arkaynin lagu guray waraaqa, lagu gurayey baca, lagu gurayey, uu cabaadayey oo dhibaato la arkay la gaarsiiyey, calooshii halkaa tagtay, mindhiciradii googo'een, xiidmihii bannaanka yaalaan, een islahayn xagga sharcigaaba u hiilin doona. Fahan Suhayba wax walaale, anu ilaa iyo hadda wiilkan baan u taaganahay. Sharcigiiba waxaan ku yidhi niman intay israaceen xidiga haysta iyo niman saraakiil ah iyo niman shacaba iyo niman lacag wata iyo odayaal ayaa farxaanayso addoonkan iyo kii kale dheeraa walaala la sii daayay baan ku idhi. Dowladdii Kenyana lacag intii laga largeyay baa cajalad beena loo geeyo. Waxaa la yidhi cajalad ma aragtay uu gurigiisa joogo, hareeraha qorye lagaga hayo, qorye lagaga hayo, marada qof qori lagu hayo iska qaad. Marka lagu dhaho waad iska qaadaysaa marada hadaad fulay tahay, maradii buu iska qaaday. Kadibna waxaa la ninku raaligiisu ahaa. Dhibaatada ka daran ay maanta usii geysteen baan ku idhi waa taasoo xaggii sharcigii bayba nimankii waxaan ku idhi wiilkii in wax loo qabto wadankii way ka diideen. Tuugadii baan ku yidhi wiilka dhibaataysay iyo daalimiintii hadalkaygu ku dhaafae waxaa laga dhigay baan ku yidhi innocent iyo waxaan dembi lahayn. Miskiinkii meesha ku qarrici lahaa ee dadna lahayn wuu dhintay, dadna lahaayeen isbitaalkii buu yaallaa ku qurrici leeyahay. Wiilkii waxaan ku yidhi Kenya qof u hadlaya waa laga laayahay. Markaa misagaan ka heliya mise waan u heliyo? Xaqii baan kuu sheegay ani Suhayb bisinka. Wiilka isagaba hadda lasii dhibaateeyey baan ku yidhi, askar u hadli mayso, askartii lacag baa la siiyey baan ku yidhi. Warka hadda aan kuu soo helay baa wuxuu yahay cajalad beena in askartii loo geeyey, cajalad in la yidhi ninku isagaa raalli, isagaa rabay. Ninkii gurigiisa dhexdiisa lagu kufsanayay, lagu dhex dilayay, waxaa laga rogay dhinaca kale. Waxaa la yidhi waa kan odayaashii baan nahay, lacagtanaa wadnaa, lacagtan qaata, askartaasaan nahay, wiilashan annagaa walaalahooda, nimankaa tijaarta aan nahay, lalama hadli karo. Nimankii hadda islii bay iska raaxaysanayaan, ninkiina meel buu ku qirici lahaa, dadna ay leeyihiin wuu dhintay. Kow sawirkii aynu arkaynay, cajaladii lasoo duubay ee meesha baadiyaha ah, tuulada Yugandha ka sokaysa lala tegay, ee qoryaha lagu gurayey, ee la marjinayey, ee lalahayaa ku waxwaxeeyey, ee hoogga iyo baa lagu samaynayey, ee ninkaa dhibaatada la arka ay gaartayna waxaa la yidhi intii la qariyo oohintii wixiiba intii la qariyey baa la yidhi raalligiisu ahaa. Marka wiilka maanaha waxyeela walaal, wiilka cid iyo ciirsi ma lehe. Haddayba toos waxay u tahayba toos iyo hor alle iyo habeen aakharo hadda in kabaha loo gashado, in ummadda Soomaaliyeed kacdo, in lacag la uruuriyo. Meesha lacag baa kala wada. Cajaladihii inagu aynu haynay TikTok horey loo soo geliyey, isagoo cunaha lagu dhegayo, isagoo la qaawanayo, isagoo la mirjinayo, isagoo qoryo lagu hayo, cajaladahan hayna oo dhan intaynu uruurno waa inaan booliska Kenya u geynaa, waa inaan dadaal samaynaa, waa inaan ficil samaynaa. Waxan iyo kanuu yahay iyo tanay tahay iyo waxaas way socon weyday. Hal qof oo u hadlaya baa le magaaladii Nairobi intii loogada joogeen dad, hal qof u hadlay mar dadkii o dhan waxay garabka saareen nimankan. Adeerkood baanahay, walaalkood baanahay, abtigood baanahay. Arrintu halkaas maraysa. Markaan walaala runtaan ka hadlay, wixii luuqa layga sheegay marka hore kuu sheegay, haddana luuqa tanaa layga soo sheegay in booliskii lacag la siiyey, in cajalada beena loo geeyey, in la yidhi ninkan raaligiisu ahaa, in ninkii victimkii, miskiinkii dhibanaha ee victimka ahaa lasii dhibayo, in xagga sharcigana laga dhibo. Maanta taasaa noogu darna annaga haddaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka xaqa u hadla, sharcigii baa laga dhibaataynaya. Waxaan kusoo gabagabeeyey, qof walbo fikirkaaga qaado, ninka sharcigii baa laga dhibaateeyey.
Bitch ass nigga tiin. Silka hooyadin was.
Anigu waxaan doonayaa inaan ka hadlo ninka laysku haysaysto oo la jiidjiidanayo. Horta waa nin reer Doolooda, waa nin makaahila oo gumcadlaa. Beenna ma ahan inna lagu qaryahuna de oo la yidhaahdo ogaadeen ku dhuuntana. Annagu ma aqbalayno inaan Soomaali weyntaas ay naga dulqaado heeryada nasaarahuna. Anugu dee TikToktana saa uma joogno, ciil baan maanta dhan wiilkaa ka hadlaaya inaan isheeg barashar sii saaran usoo qabsanaya. May garateen? Naasaha waaweyn leh oo meesha saarna aad moodaysid sac duufkiis madaxa ka laalaada iyo tiimkiisa. Annaga ninkii naga kufsaday wiilkaygiina waxa kan la yidhaahdo cidi kamay daba hadlin, odayaal baa hoos u dhammaynaya. Makahilna kuma badna, isheeg Nairobi kuma badna. Waxaan xaalxaal bal nimanka in naloo toogtaan doonaynaa. Haddaan heeryada nalaga dul qaadinin oo naloo qariyo ogaadan ogaadana lagugu dhex dhuuntana, hadhow bay doonayaan inay fuusto nagu soo riixaan. Wax ogaadan la yidhaahdana ma jiraane. Annaga ninkaygana waa la kufsaday. Waa warkaasuna inuu dhab yahay oo hoos loo aamusan anigu idin caddaynay Soomaalidu ka hadasho.
Oo ay nimankan wax awal Kenya kufsan jireen oo xeryahaas qaxoontiga wiilasha waa lagu kufsadaa, kufsi bay kusoo wada barbaareen. Kan xitaa waa la kufsaday baa layidhi, hadda aad soo hordhigteenoo waa wax yaraantiisi lagu soo barbaariyey. Inta xabsigaa lagu kufsadaa xitaa, oo waxaa kufsada waxa kan yidhaahda addoonta kufsata. Marka waxa way la qabsadeen, annagii bay nagula socnaa. Annagu waxaa ma naqaano, lamana degno, noocyadaasna uma dhaqano. Marka dhibaatadaasuna annagay nagu dhacday, ninkaa makaahilka ahayna ku dhacday. Waxayna doonayaan inay indhaha sacabka naga saaraan, in dabka laga caddeeyo, horteeda lagu toogto. Hadalna wuxuu nagaga hari maayaan. Waa nagu waa waxay nagu sameeyeen waa wax nagu cad.
Halkaa waa wadanaysa. Hal su-aal buu ku weydiiyaa inaadeer.
Haawna.
Inaadeer, su-aashaa ku weydiinayo, maxaa wiilka loo inkiraya oo qabiilkiisa looga saaraya? Bal noo sheeg.
Odayaal baa dhammaynayay leeyihiin, hoos u dhammaynaya, kadibna warkuyo ayaan laysugu tubaraacin oo waxaan socialka la leeyahay waxaas aan ogaadeen oo dhan baa ku ceeboobay leeyihiin. Laakiin dee hoos haddii wixii la dhaho loo dhammeeyan, dee waxay doonayaan inay sheeko oday ka dhigaan. Annaguna wixii in wiilku reerkoodu ka maqan yahay iyo wixii dhibaatadii nagu dhacday waa la ogyahay, wax la qarin kariyo, wax laga gelgisho wayna dhacdaa, meel walbay ka dhacdaa. Laakiin dee annagu in nimankii naloo toogto oo xaqiiqada sharciga nala mariyaan doonaynaa. Wax la qarqaranayo, wax la yidhahdo ogaadinimada layskula dhuuqayaan huna ma jiraan.
Waaya, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, nimankan Cawlyahan maxay wiilka qabiilkiisa uga saarayaan? Noo sheeg.
Iyagu kuwan addoomayda ala koray oo kan xitaa addoomayda dhashay baa laleeyahay. Hadda annaga waxaana lagu qanciyay kan haddaan hor fadhiyay Farxaan lehin addoontaa dhashay, laakiin gabar Soomaaliyaha dhashay oo waxa dhan ayaga dhan isku keenkeen weeye. Addoontu waxay kufsatay qaarna dhashay weeye, halkaasay ku barbaareen, Soomaalinimadoodii bay ka tageen. Annagu dad bayuura Soomaalida ku dhex jiro, xitaa Itoobiyada aan dhex deganahay, annaga nama dhex gasho, cidnana ma dhex galno, nadiif baa nahay oo waxa kan ogaadeenkayga halkaa degan. Laakiin waxaan addoomaydii bay qaateen. Waa kaa wuu u egiyay afkiisa sankiisa. Hadda fiir, jiirnana lama wadaagona, anaga jiirnana lama wadaago. Awalna doqonta la ogaadeenka loo baxshay bay iyaga awalba ahayd, kuwaa doqmaha ahee xagga degay ahaayeen oo ay cawsha leeyihiin bay ahaayeen. Waxoo dhan dhibaato oo dhan ayagaaba noo soo jiidaba. Hadda kadib nagulana dhuuqi maayaan. Waxayna u qarinayaan waxa kan yidhaahdo oo fuusada de marba reerka nin ula kor, ninka reer ula korayaan, waxa in saas lagu dhaafay doonayaan. Annagana haddaan dab lagu shidno, dab laga dab qaadano, meel walbeeta laga ifin, wiilkayga raadkiisu saas ina ku baabakeeyana huna kuma badnino. Annagu dee ma joogno, dadkuna dee waxba iskama quseeno, sida basasha ninba nin kasii sarreeyaayoo. Dee haddii ogaadanaya marka horeba Daarood bana, xaggee Daarood kaga tageen? Ogaadeenku ma hal habar buu kasoo wada baxa? Ogaadeenna ma doonayne. Annaga waxaan ugu sameynay, annagaana doonayna inaan ka gilgilano hadda, inaan ka hadalno oo dartood u qabsano socialka Soomaalida, Ilaahayna la wadaagnaanu doonaynaa. Addoomaydaan magaca sheeganayso oo magaca ogaadan sheeganaysana oo waxa ka iyaga iskufsan jiray, iyagaana la kufsaday, waxay yaqaaneen ba annaga nagula soo dhex noqdeen. Huna intaasun baana nagu idin cadaynaya. Soomaaliduna waa inay qol walba ka furataa dadkan wax dambabasayana. Kufsigu dee waxba huna lama ahan, iyagaa waxaa weligoodba lagu soo koriyo, wiilasha yarar baa lagu sameeyaa.
Oo wiilkii inkiraya oo nasabada ka saaraya oo qabiilka ma ahan odhanaya, maxaa ka qaldan wiilka in adeerkood intay dhibaato u geysteen haddana inkiraya oo furu xumeeyey? Arrintaas maxay tahay? Ii sheeg. Muwase makaahilka waddanka aysan ku badnayn?
Haddayna wax kufsadeen, annagu nacnac iyo hadal social laga yidhaahdo waxba uma naqaan. Waa te lagu dhigo dheg dhegay far baa la dhihi doonaa, rag baana loo layn doonaa, rag iyo dumarna looma kala sooci, way eedi doonaan reerkaas. Kolla webiga sonkareeyey, kolla cusbeeye xoolaha haddana soo daystay. Waxaan haddana anigu waxaan deewna ku nacay, waxaan ay u doodayaan, maxay u sheeganayaan oo u garab siinayaan? May iska inkiraan? Waxaan laabta weyn lahoo saca duufsaday madaxiisa aad moodaysid oo raamuu ka lulushaan oon Ilaahay garan, haddana afarta jirka ah oo caruurta isu qabo oo midida sito, ciyaalada uruursanaya. Yaa maxay may iska inkiraan? Isaga ma inkiraan? Inta inkirayaan ninka dhibaatada ku dhacday waa wax cada, wax la inkiri kara mana. Kan may inkiraan? Maxay ugu doodayaan? Maxay garabka u siineen dee?
Fiiri. Faadima abay, waxa soo fiiri, wiilkan iska daaya.
Waxay aaminsan
Waxaan rabnaa inaan ogaano haddii aa wiilka eedadiisa aad tahay, sababta wiilka waxa loogu sameeyey iyo faamiligiisa iyo xaalkiisa hadda dhakhtarka iyo maxaa warka haysaa?
Waxa wiilka way is af dhaafeen, waxbay isku qabteen. Markay wax isku qabteen, dee way soo adeegsadaan meeshan. Qof markii wax lagu qabto waxay dhaheen horeyba qaniis
Waa wiilka wiil ganacsado u ahaa in adeer, anaaba taas og. Wiilka wiil ganacsado u ahaa, shaqaysta, hadda kahor musiibkaasoo ku jiri jiray.
Ceebtii dhahuna dee asagay kusoo aruurinayaan, warkii way ka cararayaan.
Wiilkana Midda in adeer, wiilka meeqaa ciyaal uu leeyahay ninka? Ma habar addoomi maarayso kukuya ah farxankan?
Kan laabta weyn kukoyaa dhashay, dad reer daris la ahaan jiray oo qaxoontiyada markii la deganaa reer daris la ahaan jiray baan hadda idinku soo xiraya yaqaana. Isaga waa wax ciyaaladu markii hore wadan jireen oo wax daran lagu samayn jiray oo Markii la xirana wixii la doon lagu samey jiray. Addoomaydu waxaan kasoo koobiyeeyey isagaana lambar wanka ah. Hadda qofku markuu arko isleeyahay waa qof jilicsan buu intuu raadsado buu hadda hawshaas dheeraadkaabuuna keeno wuxuu ku faanayna waabad arkaysiinba. Marka falkan way faafinayaan, waxay doonayaan howna inay Soomaalida oo dhan wada barato, qofba qof siduu ugu sameynaya waa waxay faafinayaan. Marka haddaan laga hortegin oo la qaban oo la suulin ee waa hala qarqarsada la yidhaahdo.
Wiilkan reerkaas dhan oo cowlyahanka ah jifidiisa ooga saarayaan. Haddii wiil iska dhal oo makaahil uu yahay, maxaa qabiilkiisa looga saarayaa oo qabiilka dhan iskugu raaceen?
Anugu marka hore waxaanu moodaynay dhibaatada inay ku eg tahay intii dhibaatada geysatay oo saqajaanka, laakiin waxaan ku arkay socialka dad u doodaya oo garab siinaya. Waaba yaabayba, markaasaan qaracmayba. Dee qofku u doodahaya maciis weeye. Mar hadday garab ku siinahayaan waxaasna ku ogeyn soona daysteen kuna garab siinayaan, waa isla iyagii, waa tiimkaasoo dhan, waa wax isku wada tiim. Marka waxaan anugu hadda iyaga ugaga xanaaqay waxa weeye qof kasoo horjeeda ama cambaareynaya ama hala soo qabta leh markaan waayey waaban dee Soomaalida kale inaan dhinac ka raacan goostayba, ciil bay igu dileen. Markaahuna dee waxa kale la yidhaahdo hadday waxaanu hagmi waayo, ninkan sharciga la horkeeni waayo, haamaha waaweyn laho isaguna asaa kasoo dhicin sida dhibaatada loogu sameynayay, haddana isla fiican dhe meel kasta hadalkaba hadalkiisa xitaa sida u hadlaya adiga Soomaali ma kuula egyahay qofkan sawirka baasa lehee foosha xun leh.
Asal baa sheegtay ku socon adeer.
Dadka sameynaya, dadka buunbuuninaya, qofkan foosha xun leheed moodaysid daanyeer futadeeda afkiisa aad moodaysid, dadka xaysiinaya ama garab siinayona waa waxaas waan isla nacayba. Marka anugu ma doonayo dembigooda iyo inaan wadwado, laakiin
Maya, inaad dembi ma ahan inaad marka hal waxaan kuu sheegaya, Faatimoy, horta social mediahan baa qofka looga doodaa xaqiisa. Maanta dhan baa u doodeynay wiilkaas. Halkaana waxaa yimaadeen nimankaas oo cowlyahan oo dhan baa imaaday. Wiilkaa horta waa la shir qoolay, mid Sakriye Oji la dhaho iyo mid la dhaho oo iyagoo badan oo ogaadeen ah ba horta wiilka shir qooleen. Lacagta Maraykan baa laga diray, lacagta wiilka lagu dilay.
Yihiin ha fuulan dee.
Haddaa kuu dhimaya, dhegaysiin adeer. Lacagta horta Maraykan baa laga diray, taa waa taa. Sakriye Oji nin la yidhaahdo iyo mid kaloo la dhaho iyagoo badan baa halkaa lacagta Maraykan ka diray. Habeenkii loo heshiinayna waa ogeyn oo social media waa aragtaa umalinaya. Social mediana wiilkaan oga doodayna maanta oo dhan. Qabiilkiisu qabiil qofka hadla waxay leeyihiin qabiilkaas ma ahan oo qabiilkii bay inkirayaan. Taa waa taa. Nabaday soo qabso wiilka qabiilkiisa ujeedaay gabadhaas ulmaanto inaade Dhegaysiina.
Ha keeneen, ha keeneen. Qabiilkiisi ha keenaan. Hadday iska inkireen ha keenaan oo ciday saari lahayn ha keenaan.
Gabadhii ilmaha meeqaa ciyaal u haystaa inaadeer?
Ciyaalkiisawna ma aqaan. Wiilku reer Kenyuu ahaa, reerkoodaan garanayaa.
Halkaad ka cararaysin baaba suurad Soomaali leh kan jareerka. Bal fiiriyaa, gabadha waxay noo sheegtay, Ilaahay maa ku dhaartay, ninkaa markaa wejigiisa fiirshay waxay aan u maleeyay.
Wiilka Inaadeer waa makaahil iska dhaldee.
Maya, kaas dee waa makaahil, suurad Soomaali asagaa leh. Kan baa Jareer leh ka ay ka cararayaan baaba u eg walaale sinjiyad Soomaaliyeed.
Ha, ku soco sidee waa?
Wiilka la kufsaday baa dhiig Soomaali saxa ku jirtaa walaal. Ninka aad u hiilinaysidna waaba garac garac dhalo, waa ujeeda, waa Xabashi. Sanka weynka fiiri, timaha jareerta fiiri, murqahan fiiri, wejigan ballaaran fiiri. Waxaan anaga sinjiyadeena ma aha, waana wuxuu ragga u kufsanayo. Waryaa, anigu wallaahi shalay markaan daawanayay matag ba ay qabtay ku haye. Intii ay gabadha ku tilmaamtay waa intii aan maskaxiyan caqligayga psychology ahaan aan physical aan ka arkay waaye. Walaal, i dhegeyso walaal, jareer inaad tahay oo hooyadaa ku garactay oo Soomaali sinjigeeda or isa soo baar walaal, calankana siib. War hedha, ninka Oromada iska qabta. War xitaa ninkan Oromo ma aha, Oromada waa dad Soomaali u eg walaal. Ninkan waa jareer waaye, waana xeryihii qaxootiga sidii ay gabadhu sheegayso, asagaana lasoo kufsaday. Waxaana kuu cadaynaysa waryaa, dadka dembiga baara iyo dadka murderka sameeya kulli markii lasoo baaro ilmanimadoodii wax lagu soo sameeyey. Waxay noqdaan markay weynaadaan inay dhahaan aniga sidii laygu soo sameeyey iyo xanuunkii aan dareemay waa inaa dadka kala dareensiiyo. Markuu wiilkan kufsanaya xanuun wuxuu ku jeesjeesaya bili-aadan, nafta wuu ku raaxaysanaya. Wiilka kalena maskiinka nafti baa haysta, qof nafti haysta iyo silaca iyo waxa lagu sameynaya iyo dilka, asagoo dhanba qof wuu saqiiray, sida ilmo yar u boodboodaya, sariirta u carcararay asagoo nin weyn ah. Waryaa, khaniis baa tahay, waxaas waxa lagu faana ma aha. Waryaa, Sinji Soomaaliyeed iyo dhiig Soomaaliyeed hadduu kugu jirana, xalaal aad ku dhalatay, ninka saa umaada kufsan lahayn. Wallaahi nin Soomaaliyeed xitaa waxaas waryaa xitaa waad ku raaxaysanaysay, nin ku raaxaysanayay nin kale kufsigiisaa tahay. Annagu waxaan nahay annagu hanalka. Midda labaad, horta sheekadan Soomaali waan kacaynaa. Weliba waxaan aad u fiiriyaa meeshaan qaylo iyo
Asale waa kana hoos u fadhiyaa, hoos u fadhiyaa, ku soco.
Ay dhegayso waryaa.
Habar jareer baa dhasho, addoon hadde aabihiis wicilnimo ku dhalay. Sida
Habar yaroo adoonaa ku dhashay. Xalayna inaad meesha wiilka yaroo Jabra aad u timaado. Horta Jabra kingo aad ku xuuxinaysa ka jooji. Jabra waa inuu isilaaliyaa. Maalintii wiilasha wax ku samey naagta xuna Amiisha la dhahayana shirqool baa kuu danaaya. Amiishay, aad baad uga fogaanaysaa Jabra sharmuuta yahay. Xalay baan soo kiciyey sheekadaas, horta waaba isoo xaysiya, thank you. Xalay baan soo kiciyey, markaasaa waxaan ku iraaday soo bax, cuntaan u baahanahay. Maqaaxidii waxaan geeyey cambuul, cambuule macaan, cambuule macaan baa kasoo weynayoo maqaaxi kalaa tagnay. Maqaaxidii kale anagoo hortaagan waxaa noo yimaaday, telefoon baa la wacay, raggan baa yimaaday. Waxaa lagu dhaha baadkeen. Meeshii baan ku kala tagnay. Jabran wuxuu ku dhaha waryaa u dhaha aniga waxaan keensanayaa group kale. War hadha waxaan idiin sheegaa, Soomaaliyay, sheekadan ha loo kaco. Hadda gabadh waxay tidhaahday odayaal baa galay. Annagu waxaan rabnaa more information baan rabnaa. Ma aha sheekadan sheeko la falanqeeyo iyo caycay yar iyo waa attention raadiska iyo maanta sawirkooda noo saara iskeen barayaan iyo waxaas. Walaal, way kasoo dhammaatay. Waxaan rabnaa inaan sheekada gudaha loo sii galo. Dadka Nairobi ka bannaan baxsan odayaashan iyo waxaan qashinkan la sheegayo ka bannaan baxsan oo runta ka sheegaya. Dhakhtaradiisa in lala xiriiro, ininka dhakhtarku yaala. Waryaa, dadkii iimeelada daaqadaha uga daadan jiro, walaal, anigu hana baraanka iyo dad badan baan keenaya. Waxaan sameynaa dhakhtarka xitaa uu wiilka uu yaalo magaciisa in naloo keeno, in la sameeyo oo information balka la keeno oo dhakhtarkaas ninka uu yaalo, oo xitaa aan la xiriirno safaaradaha Kenya oo meel kasta ay ku taalo, in wadanka sharcigiisa iyo laftigiisa lagu dhaho wiilkaas waxa lagu sameeyey xaquuq baan rabnaa. Dadka Nairobi cabsada warreedha dhimashada saa nolosha dhimashaa wallaahi ka fiican. Waa waxay wiilashiyo dhan ay wada surweel isku wada dhejiyeen. War hadda already barbaa war inta aliista maanta yaryara
Inaad waa kana waa tuurayaan, waa tuurayaan, calada ma hadlaye.
Dadka inta yaryar aliista ha laga gaaro. Waxaan wiilashan wada saa u wada niikinaya ayagoo xitaa cadda fiiriya. War wiilashana qurbaha iyo wiilasha Nairobi haddii laisku fiirsho, walaal, wiilasha Nairobi jooga sida u niikinayaan caadi ma aha. Dee jareerkan baa helay